Waxaa u harsanayd haddaanu ka soo wareegin buuniyo kaluu noqon lahayo Maxamuud Xaashiyo culimmadu caayla, Sheekh Dirir buu caayla. Wuxuu odhan lahaa sida Cabdicasiis, madaxweynahaygu wuu jaasaaye, madaxweynahayagu wuu dhoofayaaye, madaxweynahayagu wuu caashatuureeya baad odhan lahayd. Intaa in leeg baa ku harsanayde, waanu kugu soo dhowaynaynaa xusbiga Waddani adiga.
Waxaa magaalada Motion ee dalka Jarmalka ka qabsoomay xaflad ballaadhan oo loogu baroordiiqayo islamarkaana loogu tacsiyadaynayo dadkii waxyeeladu ay kasoo gaadhay banaanbixii ka qabsoomay 1dii Agost gobolada kala duwan ee Somaliland. Xafladan ayaa waxaa kasoo qeyb galay madaxda sarsare ee ka tirsan xisbiga Wadani oo uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga Wadani ee dalka Jarmalka, Mudane Cabdisalaan Sheekh Maxamed, iyo sidoo kale madax sarsare oo ka tirsan xisbigaasi Wadani ee dalka Jarmalka. Waxaana u dhacday xafladdu sida tan.
Maynu shidin heestii qarankan Somaliland lahayd, maxaa yeelay calankii tawxiidka ku qornaabaa hoostiisa lagu daadiyey dhiig. Madaxweynihii lagu dhaareeyey dastuurka iyo dadka iyo diinta inuu ku dhaqo dowladnimada uu ku hogaamiyo ayaa bannaystay dhiiggii dadka. Xisbigii 50% ku dhow aqlabiyadda shacabka ahaa ee u oggolaaday doorashada inuu 5 sannadood oggolaaday inuu madaxweyne ka noqdo oo kari karayay sidii Kenya inuu yidhaahdo labada doorasho mar wada dhacay noogu celiya, inuu yidhaahdo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ka xishooday. Maanta madaxweyne Muuse qaxa labada jeera ee Dulcad iyo Daroor la tegay waxaynu ku ilownay labadii doorashaysi saarnaa.
Ku geeriyooday mudaharaadkii 11-ka bisha, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo intii dhimatay, inta maxaan ku dhahdaye dhaawaca Allah ha u boogadhayo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, doorashuu dadku doonayaa, madaxweynuhu waa inuu doorasho qabtaa.
Xukuumadda waxay ku dhammaan doontaa ama soo bandhigi doontaa, hadalka iga qora maanta, in la isla meeraysto xoogaa ilaa laga gaarayo Sebtembar. 21-ka Oktoobar waxay ku dhawaaqi doonaan inaanay doorasho waddanka ka dhacin, maadaama waqtigu ciriiri yahay. Taasi waxay noo caddaynaysaa habkii uu Siyaad Barre waqtigii uu waddanka qabsaday uu ku maamulayay. 15-kii Oktoobar waqtiga Cabdirashiid Cali Sharmaarke la dilay, 21-kiina waqti Siyaad Barre qabsaday. Tii ayuu maanta madaxweynuhu wadaa. Xisbiga Waddani waxaan u jeednaa waxa weeye codkeennaan ku muujinaynaa u daaraadaynaa doorasho keliya. Taa weytaan anigu ka hadlaya.
Marka hore waxaan halkan tacsiyo tiiraayo dheer leh aan uga dirayaa dhammaan intii ku dhimatay mudaharaadkii 11-kii Oktoobar, waxaan jeedaa Agost, ka dhacay magaalada Hargeysa, Burco, dhammaan gobollada Somaliland oo dhan, magaalo magaalaba, cid kasta oo ku dhimatay, toddobadii qof ee ku dhintay, waxaan Ilaahay uga baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu jannadiisa firdowse ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeenna samiri iyo iimaanuul ka siiyo. Waxaan sidoo kale Ilaahay uga baryayaa caafimaad sariicana inuu siiyo dhammaan ciddii ku dhaawacantay. Run ahaantii waa maalin madow ayay u ahayd ummaddan, waa maalin tiiraanyo mudan, waa maalin la xusi doono oo taariikhda Somaliland iyo bil kasta oo sideedaad marka ay gaadho 11-keeda la xusi doono. Waa maalin taariikhda baal madow uga gashay madaxweynaha hadda xilka haya Muuse Biixi, oo dhan maalin kasta sidii kelmaddii hore uu yidhi nabarka ugu noqotay, tana ay nabar ugu noqon doonto inta uu nool yahay isaga iyo ciddii kasii dambaysa ee tafiirtiisa ahba.
Munaasabadeennana caawa waxay daaran tahay tacsi. Ma aha xaflad, ma aha wax kale, waxa weeyaan waa tacsi taalla Somaliland. Waxaynu caawa isugu nimi Muuse Biixi oo Somaliland dhigay xabaasha iyo iilka.